Dajaal goormuu soo bixi doonaa? Muxuu qaban doonaa? Asigii iyo Mahdi maxaa dhex mari doono? Muslimiinta siduu u fidnayn doonaa? Halkuuna ku dambayn doonaa oo yaa dili doonaa? Asigii Nebi Ciise halkay isku arki doonaan? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo xalaqooyinka aan ka sheekeynaya calaamaat aakhir zaman. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay calaamadda ugu horreysay oo calaamaat saacat alkubra, calaamadda ugu horreysay aan kasoo sheekeynay oo ahayd Mahdi inuu soo baxo. Mahdi muxuu qabtay, muxuuna ku dambeeyey? Maanta meeshaasaan ka bilaabayna insha Allah tacaala. Imaam Almahdi, Ilahi u naxariisto, raximahullah, Ilahi u naxariisto, wuxuu samayn doonaa markuu muslimiinta mideeyo ayagoo la jooga ayaa fitna soo baxayso. Rasuul sal slam fitnadan wuxuu ku sheegay fitnada ugu weyn oo Ilaahay adduunyada markuu abuuray soo baxday. Fitnada ugu weyn fitnada Masiix Dajaal waa. Fircawn ma ahan, maxaa la Qaaruun ma ahan, kuwa dhama. Fitnada ugu weyn markuu Ilaahay dhulkan abuuray ilaa yowm alqiyaama soo baxaysa waa Masiix Dajaal waaye. Fitnada ugu weyn Masiix Dajaal waaye. Masiix Dajaal Mahdiyo joogaa, waxaa la leeyahay saxaaba dadkii ciidamadiisa wuxuu kule warniyo fitna soo baxday, fitnada soo baxday waxaa ninaa soo baxday ummadda ka fitneynayo. Marka Mahdi ma la dagaalami karo, wuu ogyahay. Dajaal muxuu sameynaa marka? Dajaal wuxuu sameynaa waa adduunka dhan uu khariba. Mahdi maalmaha ugu dambeeya markuu 7 sano xukumo ama 8 sano xukumo, exactly labadaas mid ka mid waaye, haddii u baatana 9 ay noqonaysaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi maalin iyadoo salaada loo aqimay ayuu Nebi Ciise Ilaahay soo dejinaa. Nebi Ciise markuu soo dejiyo ayaa wuxuu sameynaa, Mahdiya wuxuu leeyahay kaali salaadana tujiye. Nebi Ciise wuxuu leeyahay maya, si dadka aysan u fahmin diintiina inaan bedelo diinta oo gaalada hadda inaan idin gelin diinta Kirishtaanka idin gelinayo, adiga salaadana tuji. Riwaayo kale waxay leedahay adigaa salaada lagu aqimay. Macnaheedu waxaa waye Nabiyullaahi Ciisa diinta Islaamka unbuu tabaqa, laana Islaam baa jira, wax kalena dhan waxaan kala dhan waa wax Ilaahi subxaana watacaala nasakhay waa. Nebi Ciise marka wuxuu ku daba tukanaa Mahdi uu ku daba tukanaa. Mahdi marka meeshaas ugu dambeyso, waqtigiisa ugu dambeeya, Nebi Ciise marka wuxuu noqonaa qaa'idka noqonaa, because asaa ka fadli badan, waa nebi waay. Ayib, Nebi Ciise meeshaasuu sidii uu qiyadada ku qabtay. Dajaal u imaana marka sheekadiisa. Dajaal gaalka ugu weyn, Masiixi Dajaal, siduu u egyahay waxaa waa hal il, isha bidixda wuxuu cinab oo kale leeyahay. Meeshan waxaa u qoran ka fa ra, gaal inuu yahay qoran, qof walba aqrin karo. Muxuu sameynaya? Fitnada ugu weyn uu sameynaya waxaa waaye dadka uu tagaa wuxuu ku leeyahay rumeeya, aniga waxaa ah Mahdiya masi, ani waxaa Ilaaha i rumeeya. Naaruu wataa, jannuu wataa, naarnuu wataa, jannana wuu wataa. Ayib, markaas wuxuu leeyahay qofkii rumeeya, wuxuu leeyahay jannadeeda gala. Qofka jannadiisa gala immediately asuunu jannadiisa gala naarta jahannam uu ku jiraa. Qofka naartiisa la geliyane, qofka naartiisa uu geliya, naarta uu galo calaa tuul wuxuu ku jiraa jannada ayuu ku jiraa, oo jannada Ilaahay uu ku jiraa. Waxyaabaha soo maraayo meelka adduunyada dhan wuu tagaa, Soomaaliya uu tagaa, Yeman uu tagaa, meel kasta adduunka waa wuu tawaafo. Ase dhan wuxuu joogaa 40 uu joogaa, 40 maalmood. Maalinta koowaad waa hal sano waaye. Maalinta koowaad dhererkeeda hal bil ay la eg tahay. Maalinta saddexaad waxay la eg tahay hal isbuuc ay la eg tahay. 37da maalmood kalena waa maalmaheen oo kale waa. Meeqa maalmood uu jooga Masiix Dajaal? 40 maalmood keliyuu joogaa. 40ka maalmood, laakiin maalinta koowaad hal sano ay la dhira eg tahay. Rasuul saxaabada ridwaanullah calayhim waa weydiiyey, yaa Rasuul Allah, afartan hal sano la eg tahay, seen salaada u tukanayna? Xisaabta u dhahay marka xisaabta sida hadda wadamada qoraxda aan ka dhicin oo kale loo xisaabo kale ayaa salaada loo xisaaba. Ama haddii kale dadka wadamada gaalada joogto hadda qorax meesha kusoo baxday meesha ku dhacday ma ogan, saacadun baa lagu xisaabtamaa, saasun baa saacada loo xisaabaa. Laakiin maalintiis koowaad hal sanay la eg tahay, maalintiis labaad hal bilay la eg tahay, maalin saddexaadna isbuucay la eg tahay. Muxuu sameynaa? Adduunka dhan uu ku wada wareega, meel kastuu gala. Waxaa laga magaala inuu tago rumeeya, haddii diidaan biyihii waxayna kasoo qaato, roob soo degou le wuu soo degay. Yacni fitna waa aad iyo aad u weyn waay. Waxyaabaha uu samaynayo wuxuu sheegay inuu Ilaahi yahay oo wax adduun asiga Ilaahi yahay, asiga uu la rumeeyo. Ayib, wadan meel kasta wuu galaa ilaa Maka iyo Madiina uusan gelaynin. Ayib, dadaa jiro Maka iyo Madiina ku jiro oo gaal, yani qof kastoo Maka iyo Madiina dega macnihiisu waxaa waaye ma aha inuu saalix yahay. Maxaa dhacay? Maka iyo Madiina dhul gariir ka dhaca, dadkooda dhan oo dadkii oo qalbigooda nifaaqa ku jiro dhan waa kasoo wada cararayeen. Laakiin dadka muslimiinta waxay leeyihin maya, meeshaan kama cararayn, anaga meeshaan joogayna. Ayib, Masiix Dajaal wuxuu imaanaa Maka iyo Madiina, malaa'iga albaabkeeda taagan. Labadaas maalmood magal, labadaas magaalo magali kara. Hadduu yimaado madaxa lagu dhufanaa. Markuu malaa'igta arko waa cabsana, gadaal uu noqonaa. Waxaa jiro qiso saxiixa iyo qiso kale oo la wariyaa jirto. Qisada saxiixdan ku bilaabaynaa oo Rasuul sal slam ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay nin ayaa imaanaya oo Masiix Dajaal hor istaagaya. Xataa ninkaas waxaa maleyna qabiilkiisa reer Bani Tamiim inuu yahay maleyna. Waa hor istaagaa, wuxuu leeyahay inta Masiix Dajaal, Dajaalku Rasuul sal slam naaga tigaa tahay, orod naga tag. Markaasuu yidhi aniga ahaa Masiix Dajaal wuu imaanaya, ninka laba u kala jara, laba u kala jara. Markuu kala jara geesna meeshaan ku tura, geesna meeshaan ku tura, dana wuu isku dhejina. Wuxuu leeyahay haye, hadda ma ii rumaysay? Dadka hortooda ku sameynaa soo u tusin inuu Ilaah yahay, yani quwadaas nin la kala jaray oo haddana laisku dhejiyo caadi u istaagay. Markaasuu hadda ma ii rumaysay? Markaasuu haddaanba ku rumeeyeybo inaa Masiix Dajaal tahay, because nabigeena wuxuu noo sheegay.
In aad tahay oo nin asaas ku samaynaysa, ninkina anigaa noqday. Rasul sal slam wuxuu Ilaahay kuma salleedahay ninka siduu ku badbaada, sidaa lagu sidoo aa kala taga. Qiso kalaa jirto oo la wariyo, sixadeeda aanan garanaynin. Qof kale u tagahaa la yiri oo ribaadiyo u tagaa, jaahil u tagaa. Markaasuu wuxuu leeyahay rimay ilaaha. Markaasuu leeyahay warbax, ilaahay mateedi. Markaas wuxuu leeyahay hooyada abadan kuu soo saara ka nin ari raacayo waaye, ari raaci waaye, hooyada abadan kuu soo saara ka waran ayuu leeyahay. Hooyadiis aabihiisa lasoo saara, laba shaytaana hooyadiis aabihiis isugu sawiraayo. Hooyadiis wuu garnaa, aabihiisna wuu garnaa. Waxay leeyihiin hooye wiilka caabul ilaahay waayo rumeey ay leeyihiin. Sidii ayuu ninku ku rumeynaa. Ninkaasna jahliyaa badbaadi. Haddii qisan saxiix noqoto, ninkaana jahliyaa halaagay, ninka koobaadna cilmigaa badbaadiyey. Marka Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay Masiix Dajaalkan adduunka dhan inuu kharibayo, dad badan inuu kharibayo, dad badan oo ay rumayn doonaan. Ishiis qof walbana wuu u yaqaanaa, qof walba wuu ogaan doonaa inuu gaal yahay. Nin kafara ugu qoran, gaal ayaa ku qoran. Xataa qofka hadduusan wax aqrin karin, Ilaahay wuu fududayna, wuu aqrina, qof walba wuu aqrin karaa. Marka calaamadaas sidaa darteed wuxuu wax xujo qof haysta ma jirto, qof walba wuu arkay kafara inay ugu qoran tahay. Ishiisana isha bidixda banaanka sidii canab oo kale banaankay taala, hal ilay ilay waa. Rasul sal slam ilaahigina ilma la'aan marka waxaa waaye ninkaas isha la'een ha rumaynina. Rasul sal slam wuxuu yidhi haddaan aniga noola anaa idinka difaacay, haddaadan nooleenne, haddaan aniga nooleenne iska difaac. Waxyaaba Ilahay kaaga difaacaya waxaa ka mid ah ducada u dambeysa iloobin: "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wa fitnati almaxya walmamaat min shari fitnati almasiix dajaal." Ha iloobin taas. Waxaa kaloo 10-ka aayad ugu horeyso oo Suurat Alkaaf ama 10-ka aayad ugu dambeysa Suurat Alkaaf, waxyaaba Ilahay ku badbaadiyay Masiix Dajaal ayay fitnad kaaga badbaadinaya. Ayib, masugu adduunkaas kharibo oo waxaas dhan uu sameeyo, Nabiyullaahi Ciisa oo soo degay ayaa marka imaanaya. Nabiyullaahi Ciisa waxa ugu horeeya uu sameynayo waxaa waaye Nebi Ciise ninkan uu dila Masiix Dajaal. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay Masiix Dajaal markuu Nebi Ciise arko sidii cusbo biyo lagu rida camal wuu dhalaala. Nebi Ciise uu imaana, marka seefta siduu kala goyna. Sidii ayuu Mahdi Lmuntadar wuu kaaga baxay meesha, Masiix Dajaalna wuu ka baxay meesha lagu dilay. Nebi Ciise muxuu qaban doonaa markuu soo baxay? Nebi Ciise muxuu qaban doonaa? Nebi Ciise waqtigiisa maxaa dhici doono? Maxaase muslimiinta miyaa badbaadi doona? Dagaal kale miyaa dhici doono? Insha Allah taala xalaqa soo socota ayaan ka jawaabayna. Khayr Allah idin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.